Waxaa diblomaasiyadda dunida ka dhex guuxaya su'aalo cusub oo sababay in si gaara indhaha loogu hayo Somaliland. Aqoonsiga Israa'iil ma noqon doonaa bilowga silsilad cusub oo waddamo kale ku soo biiraan? Xog cusub oo ka soo baxday dhinaca Israa'iil ayaa arrintan mar kale miis ka soo saartay, xilli xidhiidhka Hargeysa iyo Talaabiib uu si degdeg ah isugu bedelayo wejiyo cusub. Safiirka Israa'iil u fadhiya Imaaraadka Carabta oo kulan la yeeshay safiirka Somaliland ee Abu Dhabi ayaa sheegay inuu rajeynayo in dalal kale ay raacaan waddadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Haddaba hadalkani ma yahay oo keliya rajo diblomaasiyadeed, mise waxaa ka dambeeya qorshe ballaadhan oo lagu doonayo in aqoonsiga Somaliland lagaga dhigo mid aan ku ekaan hal dal? Maxay tahay muhiimadda kulankan oo ka dhacay Imaaraadka Carabtu? Maxaase xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil ka bedeli karaa miisaanka siyaasadda Geeska Afrika? Intaasi waxaa kasii muhiimsan, dalkee ayaa noqon kara kan labaad ee qaada waddada Israa'iil? Su'aalahan iyo saamaynta tallaabadan cusubi ku yeelan karto mustaqbalka diblomaasiyadda Somaliland ayaa ka mida qodobada aynu eegayno. Israa'iil waxay si cad u muujisay rajada ay ka qabto in tallaabadii ay ku aqoonsatay Somaliland ay ku xigaan dalal kale oo caalamiya, iyada oo diblomaasiyadda labada dhinac ay u muuqato mid ka gudbaysa heerkii hadalka iyo aqoonsiga, una gudbaysa dhismaha xidhiir rasmi ah oo dhinacyo badan taabanaya. Hadalkan ayaa imanaya xilli xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil uu si deg deg ah u kobcayo, kadib markii Israa'iil ay 26-kii Disembar dabayaaqadii 2025 u noqotay dalkii ugu horreeyey oo Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Dhinaca kale, kulan cusub oo ka dhacay Imaaraadka Carabta ayaa iftiiminaya sida labada dhinac uga howlan yihiin xoojinta xidhiidhkooda. Safiirka Israa'iil u fadhiya Imaaraadka Carabta ayaa sheegay kulan uu la yeeshay safiirka Somaliland ee Abu Dhabi in ay ka wada hadleen fursadaha iyo awoodda uu leeyahay xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Israa'iil. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, Israa'iil waxay kulankan ku tilmaamtay mid ku saabsan mustaqbalka xidhiidhka labada dhinac iyo waxa uu noqon karo marka laga gudbo tallaabadii aqoonsiga. Arrintani waxay xambaarsan tahay fariin ka weyn kulan diblomaasiyadeed oo caadi ah. Sababtu waxa ay tahay in marka dal u aqoonsado Somaliland, tallaabada xigta ee ugu muhiimsani ay noqoto in aqoonsigaasi yeesho saameyn diblomaasiyadeed oo ballaadhan. Israa'iil waxay hadda u muuqataa inay doonayso in xidhiidhka cusub aanu ku ekaan oo keliya hal dal, balse uu noqdo albaab ay Somaliland uga sii gudubto waddamo kale oo caalami ah. Waxaa si gaara isha loogu hayaa hadalka laga soo xigtay dhinaca Israa'iil ee ku saabsan rajada laga qabo in dalal kale ay ku soo biraan jidka aqoonsiga. Tani haddii ay u gudubto tallaabooyin diblomaasiyadeed oo cusub, waxa ay Somaliland u noqon kartaa marxalad cusub oo ka duwan 30-kii sanne ee u dambeeyey, muddadaas oo Somaliland si joogtaha uga howlaneed sidii ay caalamka garooshe uga heli lahayd. Laakiin su-aasha weyn ee maanta taagan ayaa ah: dalkee ayaa noqon kara kan xiga? Jawaab rasmi ah oo arrintaasi la xidhiidha ilaa hadda lama hayo, mana jirto caddayn muujinaysa in dal gaar ahi uu go'aanka madambaysa ka qaatay arrimaha Somaliland. Sidaas darteed, rajada Israa'iil waa in loo fahmo inay tahay fariin diblomaasiyadeed oo caadi ah, balse waxaa muhiimka ahi waa in Israa'iil ay si cad u muujinayso in ay doonayso in aqoonsigeedu yeesho saameyn ka baxsan xuduudaha labada dhinac. Arrintan waxaa sii xoojinaya horumarka xidhiidhka labada dhinac u qaaday sannadihii u dambeeyey. Bishii May 2026, madaxweynaha Israa'iil waxa uu qaabilay safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland u soo magacowday, kaasoo gudbiyey waraaqihiisa aqoonsiga. Madaxweynaha Israa'iil ayaa markaasi sheegay in labada dhinac ay doonayaan in xidhiidhkooda ay sii xoojiyaan, islamarkaana iskaashigooda uu taaban karo dhinacyo ay ka mid yihiin cuntada, tamarta, sayniska iyo horumarinta. Taasi waxay muujinaysaa in xidhiidhku aanu ku koobnayn oo keliya arrin siyaasadeed. Waxaa jira qorshe muuqda oo lagu doonayo in aqoonsiga loo bedelo xidhiir rasmi ah oo leh safaarado, iskaashi dhaqaale iyo xogo sirdoon oo dhinaca amniga khuseeya. Bishii Juun, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ka socda booqasho rasmi ah ku taga Israa'iil. Booqashadaasi waxa ay ahayd mid si heersare ah loo soo dhoweeyey, iyada oo madaxweynaha Israa'iil uu sheegay in labada dhinac ay wajahayaan caqabado istaraatiiji ah oo ay ka mid yihiin amniga gobolka iyo ilaalinta xorriyadda maraakiibta. Sidoo kale, Somaliland waxay tallaabo kala qaaday kadib markii ay safaaradda ka furatay magaalada Qudus, taasi oo Israa'iil si weyn u soo dhoweysay. Marka dhammaan tallaabooyinkan laysu geeyo, waxaa soo baxaya sawir muujinaya in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu si degdega ugu gudbayo marxalad cusub. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee hadda socda ayaa ah su-aasha aqoonsiga labaad. Sababtu waxay tahay in aqoonsi kasta oo cusub uu bedeli karo doodda caalamiga ah ee Somaliland. Hal dal oo aqoonsada Somaliland waxa uu noqon karaa tallaabo taariikhi ah, laakiin haddii dalal kale ay ku xigaan, arrintu waxay yeelan kartaa culays diblomaasiyadeed oo ka weynkii hore. Somalilandna waxay heli kartaa dood cusub oo ay kaga hortagto dalalka weli ka cagajiidaya aqoonsigeeda. Waxa kale oo muhiima in la fahmo meesha uu kulankani ka dhacay. Labada diblomaasi waxay ku kulmeen Imaaraadka Carabta oo ah dal muhiim u ah ganacsiga, maalgashiga iyo siyaasadda gobolka. Israa'iil iyo Imaaraadkuba waxay leeyihiin xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmi ah tan iyo 2020, waxaana labada dhinac ka dhexeeya iskaashi ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaya. Sidaas darteed, kulanka Somaliland iyo Israa'iil ku dhex maray gudaha Imaaraadka Carabtu waxa uu xambaarsan yahay muhiimad gaar ah. Imaaraadku waxa uu muddo dheer dano dhaqaale iyo kuwo istaraatiijiya ka lahaa Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada dekedaha, Ganacsiga iyo marinbiyoodka Badda Cas. Berberana waxa ay Somaliland uga dhigan tahay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ay ku doonayso inay ku soo jiidato maalgashi iyo xidhiidho caalami ah. Israa'iil markii ay aqoonsatay Somaliland xilli Geeska Afrika iyo Badda Cas ay yihiin goob ay ku loolamayaan quwado badan, aqoonsigaasi waxa uu yeelanayaa macno ka baxsan Somaliland iyo Israa'iil oo keliya. Waxa uu ku dhex jiraa jawi muhiimad gaara u leh amniga Badda Cas, kan Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Taasina waa sababta Israa'iil iyo Somaliland u muujinayaan muhiimadda amniga badda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Israa'iil ayaa intii lagu jiray booqashadii Madaxweyne Ciro sheegay in labada dal ay wadaagaan dana ku saabsan amniga iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana ay muhiim tahay ilaalinta xorriyadda maraakiibtu. Haddaba haddii Israa'iil ay doonayso inay dalal kala raacaan, su-aashu waxa ay noqonaysaa waxa ay Somaliland u baahan tahay inay samayso si ay fursadahaasi uga faa'iidaysato. Jawaabtu waxa ay u muuqataa inay ku jirto diblomaasiyadda firfircoon. Somaliland hadda waxay haysataa fursad aanay haysan kahor 26-kii Disembar 2025. Waxay haysataa dal xubin ka ah beesha caalamka oo si rasmi ah u aqoonsaday, iyadoo ay ku lamaan yihiin safaarado iyo diblomaasiyiin la isdhaafsaday, booqashooyin heer madaxweyne iyo xidhiidho siyaasadeed oo sii xoogaysanaya. Laakiin fursadahaasi keligood ma damaanad qaadayaan aqoonsiyo kale. Dalalka kale waxay go'aanadooda ku saleynayaan dana siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo xidhiidhada ay la leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaas darteed tallaabada Israa'iil waa guul muhiim u ah Somaliland, balse waddada aqoonsiga caalamiga ahi waa mid dheer oo u baahan olole diblomaasiyadeed oo joogta ah. Waxaa sidoo kale jira dhinac kale oo arrintan saameyn ku leh. Soomaaliya waxay si adag uga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland, waxayna u aragtaa qayb ka mid ah dhulkeeda. Sidaasi awgeed aqoonsi kasta oo cusubi waxa uu si toosa u taabanayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho. Haddii dal kale uu Somaliland aqoonsado, waxaa dhici kara in doodu noqoto mid sii xoogaysata, islamarkaana cadaadis cusub lagu saaro dhinaca Soomaaliya. Laakiin haddii dalal badan ay ka gaabsadaan, aqoonsiga Israa'iil waxa uu ahaan karaa mid muhiimad weyn leh, balse aan weli bedelin xaaladda guud ee aqoonsiga Somaliland. Sidaas darteed xogta Israa'iil ka soo baxaysa waa mid muujinaysa macno weyn. Ma aha in Israa'iil ay maanta ku dhawaaqday dal kale oo Somaliland aqoonsanaya, balse xaqiiqda jirta ayaa ah in Israa'iil ay doonayso in aqoonsiga Somaliland uu noqdo bilow cusub oo aanu noqon dhammaad. Kulanka uu safiirka Israa'iil ee Imaaraadku la yeeshay safiirka Somaliland ee Abu Dhabi waxa uu ka mid yahay calaamadaha muujinaya in labada dhinac ay doonayaan in xidhiidhkooda cusub ay u beddelaan iskaashi dhab ah. Mascuud Cabdi Cali oo ah safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta ayaa muujiyey mahadnaq ku aadan go'aankii Israa'iil. Waxa uu sidoo kale safiirka Israa'iil ku casuumay inuu booqdo Hargeysa. Haddii booqasho noocaasii dhacdo, waxay noqon kartaa tallaabo kale oo lagu sii adkaynayo xidhiidhka labada dhinac. Waxa kale oo muhiima in la eego waxaa dhici kara haddii dalal kale ay aqoonsadaan Somaliland. Haddii waddan kale oo miisaan siyaasadeed lehi uu Somaliland aqoonsado, waxaa suuragala in arrintu dhaliso saameyn diblomaasiyadeed oo weyn. Dalal kale ayaa laga yaabaa inay dib u qiimeeyaan siyaasadooda ku aadan Somaliland, gaar ahaan haddii ay leeyihiin dana ganacsi, amni ama kuwa istaraatiiji ah oo ku saabsan Geeska Afrika. Laakiin taasi weli waa mustaqbal, mana jiro sabab lagu magacaabo dal si gaara u gaadhay go'aanka madambaysa oo ku saabsan Somaliland. Waxa maanta la haya ayaa ah xaqiiqda ah in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu galay marxalad cusub. Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Somalilandna waxay qaaday tallaabooyin ay ku muujinayso in ay doonayso xidhiidhkaasi inuu noqdo mid istaraatiiji ah. Labada dhinac waxay sameeyeen booqashooyin heer sare ah, waxay isdhaafsadeen safiiro, waxay bilaabeen kulamo ay ku dardargelinayaan iskaashi dhaqaale, amni iyo kuwo siyaasadeed. Haddaba waxa miiska saaran ayaa ah tallaabada xigta. Ma jiri doonaa dal labaad oo Somaliland aqoonsada? Su-aashan ayaa noqon karta midda ugu weyn ee diblomaasiyadda Somaliland ka dhex socota. Haddii jawaabtu noqoto haa, waxa ay Somaliland u noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada raadinta aqoonsiyada caalamiga ah. Haddiise aanay jirin dal kale oo si dhaqsa ah u raaca tallaabada Israa'iil, Somaliland weli waxay haysataa guul taariikhi ah oo ah in muddo dheer kadib ay heshay aqoonsigii ugu horreeyey. Laakiin fariinta Israa'iil hadda waxay u muuqataa mid cad. Aqoonsiga Somaliland maaha inuu ku koobnaado hal dal oo keliya. Israa'iil waxay ku howlan tahay in tallaabadii ay qaaday dabayaaqadii 2025 ay noqoto bilowga waddo cusub oo dalal kale ay ku biiraan. Sida ay falanqeeyaashu qabaan, Somaliland waxaa hor yaala shaqooyin culus oo ah in fursadda diblomaasiyadeed ay u beddesho xidhiidho rasmi ah. Haddaba indhaha caalamka ayaa hadda si gaara ugu sii jeeda Hargeysa. Su-aashu ma aha oo keliya cidda Somaliland xidhiidh la samaynaysa, balse waxay noqotay cidda noqon karta dalkii labaad oo si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Waana halka uu hadda ka bilaabmayo wejiga cusub ee loolanka diblomaasiyadeed ee Somaliland.